Waxaa jira kitaabo yaryar oo dadku ay isticmaali jireen Soomaalida waayahan ma arag, laakiin berigii hore oo ay dadku sidaan oo qofka wata wadaad loo yaqaano kitaab yani Saacatulkhabar iyo Macsharulfalag iyo Shamsulmacaarif iyo kutubta noocaas oo kalea qofka aragtay isagoo sitaa waa saaxir, isaga fogow. Waxa loo yaqaano madiidada waa nooc sixirka ka mid a. Dadka waxyaalo fara badan oo dadku ay sameeyaan oo innaga aynaan sixir u aqoon baa jira. Madiidadaas culummadu waxay dhaheen laba qaybood ba u qaybsataa, sarfi iyo cadfi. Laba qof oo israba oo isdoonaya oo isjecel in la isku diro oo la kala kaxeeyo oo balaayo iyo baas la dhex dhigo iyadoo shaydaan la adeegsanaya, waa sarfi iyo kala kaxayn baa la yidhaahdaa. Waxaa iyaduna jirta cadfi mid la yidhaahdo, gabarh islaameed ama qof islaameed oo meel maraya oo aan ku rabin inaad inta wax la akhriyo oo wax loo mucmulaado gabadhaa markaa iyo qofkaas isaga in la soo kaxeeyo qofkii la jeclaysiiyaa, iyaduna waxay ka mid tahay waxa weeye waxyaalaha sixirka qaybihiisa. Sixirka waa shar iyo fasaad iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu ka fogaada. Culummada islaamku waxay dhaheen qofka saaxirka ah ee wax sixraa gaal weeye oo islaamka waa ka baxay. Curaafayste qofkii u taga oo wax weydiiya, fasa'alahu can shayin, shay uu weydiiyey, kadibna waxa weeye wixii weydiinta uu tegey keliya oo wax weydiiyey ma uusan samayna, waa isaga tegey, lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla, 40 habeen iyo 40 cishe salaada uu tukaday qofkaas isaga ahi Ilaahay subxaana wa tacaala aqbali mayo. Maxaa yeelay aqoontii iyo cilmigii iyo wixii Alla subxaana wa tacaala xuquuqdiisa ahayd buu addoon isagoo kale ah oo meel fadhiyo aan waxba hayn, aan waxba gacan ugu jirin ayaa uu markaa iyadaa la aaday. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Walaalayaal, waxaynu isxasuusinaynaa marka u horeysa wax la isxasuusiyo waxa u qiimaha badan, waxa u wanaagsan dardaarankii Allah subxaanahu wa tacaala uu dardaarmay innaga oo ah ummadda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo ummadihii ina ka horreeyey. Dardaarankaasoo ah dardaarankii Nebiyullaahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi dadka uu dardaarmayey, Ilaahay cabsidiisa inaan Ilaahay ka baqno, wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu ina faray inaynu la nimaanno, wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu ina ka reebayna inaan ka reebtoonaano. Maslaxaddeenna adduun iyo midda aakhiro waxa ay ku jirtaa ee Allah subxaanahu wa tacaala uu geliyeyna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xarigiisa inaan qabsanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu xuduuddiisa ilaalinno. Waxa aynu Ilaahay ka rabno oo aynu ka doonayno Ilaahay waa ka helaynaa, waa ina siinayaa, waa kariim deeqsi ah, laakiin waxay u baahan nahay dariiqa Alla subxaanahu wa tacaala inaynu marno. Cabsida Ilaahay kadib waxaynu insha Allahu tacaala Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu inoo soo diray Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaamu, ashrafu khalqi illaah ayaa Allah tabaaraka wa tacaala uu inoo soo diray. Wuxuu inoo la yimi diin dhammaystiran, waxa uu ina faray wixii maslaxaddeennu ku jirto, waxa uu ina ka reebay nebigu sala allahu calayhi wasalama wixii aynu ku halaagsamayno adduunka iyo aakhirada labadaba. Ee qofka muslimkaana waxaa wanaagsan oo mar kasta munaasib ah wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu faray iyo Ilaahay hadalkiisa iyo hadalka rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu ka agdhow yahay. Wacdiga wax layskugu waaniyo oo laysku wacdiyana waxa u qiimaha badani waa kalaamka Alle subxaanahu wa tacaala, waxa ku xigaana waa hadalka rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebigu, walaalayaal, sidaan sheegnay, wuxuu inuu ka digay wixii aysan dhibaata aynoo ku jirto, danteenna iyo maslaxadeennuna aysan ku jirin. Xadiis markaa ka mid a axaadiista rasuulkeenna calayhi salaatu wassalaam oo uu nabiga ka wariyey Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhr radia allahu canhu wa ardaah ayaynu kelmado kooban iska xasuusinaynaa. Nebiga ayaa isagoo la hadlaya saxaabadiisii oo ay majliska fadhiyaan oo uu nebigu waaninayo o wacdinayo, wax u sheegayo, ayaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ijtanibu sabca almuubiqaat. Waxaad ka fogaataan oo aad iska ilaalisaan oo aad ka dheeraataan toddobada shay ee wax halaaga. Yacni qofka sameeya toddobadaas mid ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hortaga isagoo aan ka toobad keenin, isagoo aan Ilaahay ula laaban, qofka ku dhacay ee ku dhintay ee aakhiro la tegey waa uu halaagsamayaa, cadaab Ilaahay ayuuna gelayaa. Adduunyadana wuxuu ku nool yahay dullinimo iyo maaragtay wax aan wanaagsanayn oo nolol aan fiicnayn buu ku nool yahay qofkii markaas iyada aan ka toobad keenin. Nebigu marka wuxuu yidhi toddobada arrimood isaga dheeraada, war toddobada waxhalaaga ka fogaada baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiisku marka maalintaa wuxuu la hadlayay saxaabadii nebiga dhegaysanayay, laakiin mar kasta cidda joogta ayaa uu la hadlayaa. Maantana xadiisku innaga muslimiinta ah ee adduunka saaran ayaa uu ku socdaa oo uu la hadlayaa wey. Saxaabadii nebiga la fadhiyey sala allahu calayhi wasalama waxay dhaheen: rasuul Ilaahayow, yaa rasuula Allahi, wamaa hunna? Toddobadaasi waa maxay? Si aan isaga ilaalinno, si aanaan ugu dhicin, si aanu isaga waardiyeyno toddobada lagu halaagsamayo. Ila qofka caqliga lehoo caaqilka ahi wixii halaag ugu jiro adduun iyo aakhiraba inuu ogaado kadibna uu iska ilaaliyo ayaa la doonaya. Wixii badbaadadiisu ay ku jirto adduun iyo aakhiro inuu raadiyo oo barto, kabacdina uu la yimaado si uu u badbaado ayaa la doonaya. Waxay dhahen marka: rasuul Ilaahayo, waa maxay toddobadaasi, se maxay yihiin, noo sheeg. Nebigu marka waa u tiriyey sala allahu calayhi wasalam. Midda koowaad ee toddobada waxalaaga rasuulku waxa uu ku tilmaamay ashirku billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu leeyahay, Allaha ina abuuray ee adduunkan ina keenay, ee shaqadaas abuuritaanka iyo keenitaanka iyo ahaysiinta cid la wadaagtaa aysan jirin, innagoo aan jirin ina ahaysiiyey, xaqii uu kugu lahaa ee cibaadada ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu abuurtay ee koonkan uu kuu keenay, cidaan isaga ahayn in lala wadaajiyo, cidaan isaga ahayn in wax la weydiisto, cidaan isaga ahayn weynayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiis uu leeyahay in la siiyo, tilmaamihii Rabbi lahaa addoommada in la siiyo, awooddii Allah subxaanahu wa tacaala uu lahaa addoommadiisa wax ka mida in la siiyo, cibaadadii iyo xaqii subxaanahu wa tacaala uu mudnaa ee ina ku addoonsaday inaynu cid kala siino. Dembigaas ayaa ugu weyn dembi Ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala, ka midana toddobada waxalaaga lambarka koowaada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay ma dhaafo ciddii shirki u samaysa. Adduunyada marka laga tago, qofku aakhiro tago, Ilaahay hor tago, dembi kasta oo adduunyada kala tegey Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda uu rabo waa u dhaafaa, shirkiga marka laga reebo. Shirkiga Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman yushrik billahi faqad iftaraa ihman cadiima. Qofka Ilaahay shirki la sameeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale la barya, qofkaa isaga ahi Ilaahay dembi weyn ayuu ka galay, been abuur weynna waa ku sameeyey Alla subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Alla wuxuu leeyahy: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay ma dhaafo shirki in loo sameeyo, wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Cid dembiga intaa ka sokeeyana Ilaahay ciduu rabo waa u dhaafaa. Waman yushrik billaah faqad dalla dalaalan baciida. Qofkaasi waxa uu dhumay baadinimo fog oo xaqa in badan ka fog ayaa uu dhumay. Sidaa daraaddeed baa la rabaa qofka muslimka ah inuu iska ilaaliyo shirkiga kiisa yar iyo kiisa weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu addoonkaas xaq ee saxda ah oo addoonka dhabta ahi Ilaahay buu tala saarsadaa, cidaan Ilaahay ahayna taladiisa uma dhiibo. Camalkiisa uu samaynayo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala daraaddiis ayuu u sameeyaa, cid kalena weji kagama raadiyo.
Isma tuso shirkiga. Yacni waxa weeye inta u yari waxa weeye qofku camalka uu samaynayo ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu dhowaanayo inuu ula jeedo ujeed kale iyo dan kale inuu ka leeyahay. Tusaale ahaan ha lagu ammaano oo ha lagu yidhaahdo qofku isagoo tukanaya, tusaale haddaynu qaadanno oo salaadii uu tukanayo oo uu keligiis yahay oo meel ku tukanayo, ayaa waxa weeye salaadiina markaa uu tukanayo au boobsiinayo oo dabada kaga jiro uu cayrinayo uusan ku khushuucsanayn. Salaadaas Ilaahay buu u tukanaya subxaana wa tacaala, laakiin waa boobsiinaya. Qof kale oo markaa agtiisa ku weyn ayaa u yimi oo u soo galay, kadibna waxa weeye salaaddii uu boobsiinayey ee dedejinayey ayaa uu xasilooni ku tukaday, oo wuxuu is yidhi ninkaas soo galay ama qofkaa kuu yimi yuusan kula yaabine, war ninka weyne see wax leeyahay yuusan odhane. Salaadii buu kala dhigdhigay oo kala tartiibiyey oo eesha u tukaday. Intaa dambe ee naashnaashka iyo qurxinta ah uu salaaddii qofkaasi qurxiyaa iska leh Ilaahay ma laha subxaana wa tacaala, waxaa iska leh qofka u yimi oo iska gadaya ayaa iska leh. Sidaa daraaddeed shirkiga kan u yar ayaa nebigu ku tilmaamay inuu yahay arriyaa, ismaqashiinta iyo istuska iyo ha lagaa sheegay iyo ha lagu yidhaahdo. Qofkii qur-aan buu akhriyayaa, waxarkuu akhriyaya wuxuu isleeyahay ha lagu yidhahdo alla qaarisana. Sadaquu bixinayaa, marka uu bixinaya ha lagu yidhaahdo isleeyahay hebel waa deeqsi, nin la arkay oo la maqlay ma ahan, alla geesisana. Yacni waa inta u yar oo dembiyada weliba shirkiga kiisa sii yaryar ayuu noqonayaa. Waxaa intaa ka sii weyn qofku Ilaahay subxaana wa tacaala baryadii uu lahaa markuu Ilaahay baryayo inuu cidaan Allah subxaana wa tacaala ahayn inuu markaas la baryo, oo Ilaahay waxaan ka baryey, awliyada waxaan ka baryey, cid kale waxaan ka baryey inuu yidhaahdaa, iyaduna waxay noqonaysaa xaqii baryada ahaa ee Allah tabaaraka wa tacaala uu lahaa oo markaa cid kale oo aan hawshaa shuqul ku lahayn ee baryo aan mudnayn in markaa lala wadaajiyey ee lagu daray ayay noqonaysaa. Dembiga koowaad ee toddobada waxalaagaa nebigu wuxuu ku tilmaamay camalka noocaasa qofku inuu la yimaado ka fogaada baa nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Innaguna waxaan isku waaninaynaa inaynu iska ilaalinno, qofkuna camalka uu samaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii inuu u sameeyo. Qodobka labaad nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ee toddobada waxalaaga ka mid ah waa sixirka. Sixirka waa shar iyo fasaad iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu ka fogaada. Culummada islaamku waxay dhaheen qofka saaxirka ah ee wax sixraa gaal weeye oo islaamka waa ka baxay. Maxaa yeelay waxa uu kaashanayaa oo shaqadan uu waxa weeye haya ee sixirka ah uu la kaashanayaa waa shayaadiinta weeye. Shayaadiintaasina kaalmayn mayaan oo caawin mayaan oo waxa uu doonayo ka heli mayo ilaa uu ka foga Ilaahay ka furto oo shay xaqiiqo ah inuu bannaanka islaamka ka yahay ilaa uu la yimaado oo sameeyo. Yacnihi ma gaalo, yacni shayaadiintu qofkaas isagaa tusaale ahaan inuu u sujuudo oo kale, oo markaas waxyaalo gaalnimo keenayo inuu u sameeyo oo kale, kaadi oo kale inuu wejiga ku dhaqdo oo kale, shaygii la raba inuu qofku iska daahiriyo, waxyaalaha ilaa uu shaydaanka u sameeyana shaydaanku caawinta uu ka rabo iyo waxa uu ka doonayo siin mayo. Sixirka walaalayaal waxaa ka mid a culummadu dhaheen waxa loo yaqaano madiidada, waa nooc sixirka ka mid a. Dadka waxyaalo fara badan oo dadku ay sameeyaan oo innaga aynaan sixir u aqoon baa jira. Madiidadaas culummadu waxay dhaheen laba qaybood boo qaybsataa, sarfi iyo cadfi. Laba qof oo israba oo isdoonaya oo isjecel in laysku diro oo la kala kaxeeyo oo balaayo iyo baas la dhex dhigo iyadoo shaydaan la adeegsanaya, waa sarfi iyo kala kaxayn baa la yidhaahdaa. Waxaa iyaduna jirta cadfi mid la yidhaahdo, gabarh islaameed ama qof islaameed oo meel maraya oo aan ku rabin inaad inta wax la akhriyo oo wax loo mucmulaado gabadhaa markaa iyo qofkaas isagaa in lasoo kaxeeyo qofkii la jeclaysiiyaa, iyaduna waxay ka mid tahay waxa weeye waxyaalaha sixirka qaybihiisa. Waxaa ka mid ah cilmu tanjiimka, cilmiga xidigiska iyo xidiga tirinta, iyaduna waxay ka mid tahay in maaragtay xidigaha qofku uu markaas ku tacalluqo oo yidhaahdo haddii xidigaasi xidigaa u tago waxa weeye sanadka abaar iyo balaayaa dhacaysa, haddii xidigaa iyo xidigaasi ay isu tagaan oo ay wada fadhiistaan waxa weeye sanadka barwaaqaa dhacaysee, meelaha balliyadaah oo godan waa in laysaga baxaa ee meel buura la tagaa. Roobkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu iska lahaa Ee maamulkiisa iyo taladiisa iyo goorta uu imaanayo iyo goortay abaar noqonaysa iyo goortay noqonaysa uu Alla lahaa tabaaraka wa tacaala, ayaa xidigahan oo khalqi ilaahaya ayaa markaa lala kaashanaya. Waa nooc ka mida waxa weeye ee sixirka iyo noocyadiisa wey. Sidaasoo kale waxaa jira kitaabo yaryar oo dadku ay isticmaali jireen Soomaalida waayahan ma arag, laakiin berigii hore oo ay dadku sidaan oo qofka wata wadaad loo yaqaano, kitaab yani Saacatulkhabar iyo Macsharulfalag iyo Shamsulmacaarif iyo kutubta noocaas oo kalea qofkaad aragtay isagoo sitaa waa saaxir, isaga fogow. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ee ka magan gal sharkiisa. Culummadu waxay dhaheen qofka saaxirkaahi islaamka waa ka baxay, xadkiisuna waa in la dilo wey, xadkiisuna waa in la dilo. Oo Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu oo ka mid ah umaradii mu'miniinta, amiirkii labaad ee yani amiirulmu'miniin ee labaad ee Abubakar gadaashiisa, waxa weeye ayaa waxa weeye haddii Alla kure wuxuu yidhi qofka saaxirka xadkiisu waa in la dilo wey, oo ummadda sharkiisa iyo dhibaatadiisa waa loo yeerayaa, war waa la shahaadada loo qabanayaa, 3 beri baa laga toobad aqbalaya, waxaa la yidhi toobad keeno, Ilaahay u laabo, waxaana ka bax. Hadduu markaa soo laabtana hadda waa khayr oo qofkaasi waa soo islaamay oo xeradii ayuu ku soo laabtay. Haddii kalena waxa weeye qofkaas ummadda sharkiisa ayaa la dhaafinaya. Jaabir ibn Cabdillaahi nebiga wuxuu ka warinayaa qaal nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ataa kaahinan fasadaqahu. Kaahinku yacni waa faalka iyo kutubarogga iyo waxyaalaha la midka ahi, waa waxyaalaha sixirka qaybihiisa kala duwan ayay ka mid tahay. Nebigu waxau leeyahay qofka u taga Kaahin waa dadka wax sheegsheega oo maaragtay faaliya oo kutubta roga oo wax la weydiiyo, oo waxa weeye haddii Alla kuu roon yahay qofkii hallaabay ama xoolihii hallaabay ama wixii sidaa noqday ayaa la weydiinayaa. Qofkaani waa binu aadam adoo kalaa, maxa xoolaha kaa maqan iyo baadida kaa maqan inta adiga aad ka og tahay inuu maqan inuu meeshuu jiro ayaa isaguna ka og yahay, waa binu aadam. Inaad marka xaqii Alla lahaa ee qeybka ahaa ee waxa maqani meeshay jiraanna inaad weydiisidna caqiida xumo wey. Sidaas daraaddeed baa nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka u taga qof Kaahin ah waxa uu sheegayana rumeeya, fasadaqahu bimaa yaquul, waxa uu sheegay oo u sheegay oo u mucmulay ayuu qaatay oo rumeeyey, wixii buu sameeyey, faqad kafara bima unsila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Qofkaasi waxa uu ku gaaloobay oo bannaanka ka yahay wixii Nebiyullaahi Muxamed Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyey ee diinka ahaa ayaa waxa weeye ayaa uu ku gaaloobay oo bannaanka ka yahay. Xaasaska nebiga waxay ka wariyeen nebiga iyaguna sidaasoo kale, man ataa caraafan, curaafayste qofkii u taga oo wax weydiiya, fasa'alahu can shayin, shay buu weydiiyey, kadibna waxa weeye wixii weydiinta uu tagay keliya oo wax weydiiyey ma uusan samayna, waa isaga tegey, lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla, 40 habeen iyo 40 cishe salaada uu tukaday qofkaas isagaahi Ilaahay subxaana wa tacaala aqbali mayo. Maxaa yeelay aqoontii iyo cilmigii iyo wixii Alla subxaana wa tacaala xuquuqdiisa ahayd buu addoon isagoo kale ah oo meel fadhiyo aan waxba hayn, aan waxba gacan ugu jirin ayaa uu markaa iyadaa la aaday. Marka dadka noocaasoo kale ah ee waxa weeye waa khatar, waana waxa nebigu inuu ka digayo salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maxaa qofku la rabaa inuu marka isaga ilaaliyo? Waxyaalaha qofku waxaa la doonayaa haddii sixirku dhaco oo qofka la sixiro waxaa lagu daaweeyaa, inagu meelo kaleaan ula kacnaaye, waxaa lagu daaweynayaa saaxir kale la aadimayo, sixir furyo waxa la yidhahdaa jiro, dadka mid kaleoo saaxira loo tegaya, arrinkaas xaaraan wey. Shaygii muxaramka ahaa ee qofkaan awal ku gaaloobay haddaa is tirahdo adna ku daawee, adiguna waad gaaloobaysaa. Sidaas daraaddeed waxaa lagu daaweynayaa haddiiba ay dhacdo kitaabka qur-aanka ah ayaa qofka lagu akhriyayaa, ee aayaadka sixirka ayaa lagu akhriyayaa, qur-aanka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa qofka lagu daaweynaya, axaadiista ka soo aroortay ee ruqya sharciyo dawada ayaa lagu daaweynaya. Waxaa kaloo jirta wax looga hortago qofku intuusan dhicinba marka hore uu isku ilaalinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga magangelayo. Waxaa ka mid ah qofku inuu waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala horta tala saarsado, waa muhiim. Amarkaaga iyo arrintaadana Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibo. Waxaani waxay saamayn kartaa oo saamayn yeelan kartaa Ilaahay qadartiisa, marka ciddii Ilaahay u qadaray ayay wax yeelaysaa. Marka arrinkaaga Ilaahay u dhiibo. Waxyaalaha la isaga ilaaliya waxaa ka mid ah almuxaafadatu cala salawaat, salaadaha in lagu dadaalo, oo qofka musalliga ah ee weesaysta ee weesada mar kasta weese qabaa, sixirka iyo shaydaanka iyo cafaariidda iyo jinka midna meeluu joogo imaan mayo. Dadka weesada ilaaliyana Waxa weeye waa xirsixir bay ku jiraanin. Marka weesadaada iyo salaadaha waajibkaa iyo jamaca, adkaarta in qofku uu ku dadaalo habeenka markaad seexanaysid, markaad soo kacdid, waxa weeye haddii alla gurigaaga markaa ka baxaysid, gurigaaga markaa gelaysid, suuqa haddaad aadaysid, waxa weeye haddii alla kuu ron yahay masaajidka markaa ka soo baxaysid iyo markaa gelaysid, nolosheenna daqiiqad kastoo ka mid ah diinteenna islaamka iyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam xirsixir bay inoo sameeyeen aynu isku ilaalino. Qofku marka waxaa la rabaa intuu barto inuu markaa isagu isku dayro oo uu isku ilaaliyo. Waxaa ka mid ah suuratulbaqara qofku inuu waxa weeye akhristo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: iqra'uu suurata albaqara, war suuratu albaqara akhrista, fa ina akhdahaa baraka, qaadashada ee suuratulbaqara la qaataa baraka ayaa ku jirta, wa tarkuhaa xasra, in laga tagaa oo la dayacaana shallayto iyo qoomamay noqonaysaa. Walaa tastatiicuha albatala, nimanka badalada waa saaxiriintii weeye, iyaguna awood uma laha qofka suuratulbaqara akhristay ama guriga lagu akhriyey ama magaalada iyo meesha lagu akhriyey inay wax ku sameeyaan oo ay sixraan, lagama rajo qabaa nabigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Marka xataa haddaadan aqoon inaa mar walba ay kuu shidan tahay oo aad dhegaysatid, iyaduna aad iyo aad waxyaalaha lagaga hortago ayay ka mid tahay. Dembiyada waaweyn ee waxalaaga waxaa ka mid a, walaalayaal, qofku qof muslim ah ee mu'min ah ee dilkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay qofku inuu dilo oo uu maaragtay dilo ama dhiiggiisa uu daadiyaa, iyaduna waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn ee qofka halaagaya. Nabigan wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: lan yazaala almu'minu fii fusxatin min diinih maa lam yusib daman xaraama. Qofka muslimka ahi ama mu'minka ahi ka suulimayo diintiisa inuu waasic kaga sugan yahay oo uu diin waasica ku jiro, maa lam yusib daman xaraama, inta uusan ku dhicin dhiig xaaraana oo Ilaahay subxaana wa tacaala daadintiisa uu xarimay, inta uusan ku dhicin qofkaasi cayn buu leeyahay. Laakiin marka uu dhiiggaa galo diintiisu ciriir bay gelaysaa, qof inkaari ku dhacday ayaa qofkaasi noqonayaa wey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leey: lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allah, adduunkanoo suula oo baaba oo la tirtiro Ilaahay agtiisa waxaa ka fudud, waxaa ka culus oo yacni adduunyada in la baabi'iya Ilaahay agtiisa ka fudud in qof muslim ah xaq darre lagu dilo, hal nafa oo Ilaahay abuurtay oo dhiiggeeda uusan xaq ahayn oo in la dilaa aysan bannaanayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu xarimay dhiiggeeda in la daadiya waxay ka daran tahay adduunkan aynu ku noolnahay buurihiisa iyo badihiisa iyo birigiisa iyo dhul iyo cir in la rogo la baabi'iyo waxaa ka fudud Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa. Sidaas darteed baa inagu waxaa aad adduunkaana la rogay oo la baabi'iyey wax weyn bay agteenna ka tahay, laakiin qof muslim ah ayaa dhiiggiisa la daadiyey waa wax aad raqiis u ah, waa wax iska dhaca oo la fududaystay oo dadku ay aad u fududaysteen, weliba waayahan dambe ay aad iyo aad raqiis u tahay. Waxyaalaha sababayana waxaa ka mid ah in dadka dhiiggooda alla daadiyo si macno darra ay ku socoto, waxyaalaha balwadda iyo maandooriyaha ee qaadka iyo maaragtay daraagiska ee khamradii ayaa ka mid ah oo sababaysa qofkii muslimka aha dhiiggiisii ee markaas iyada in la daadiyo. Allah subxaana wa tacaala waxa u yaboohay qofka dhiigga daadiya: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Yacnihii dembi Ilaahay laga galay oo intaasoo cuquubo la isu daba dhigay oo aan dilka ahayna ma jiro. Allah uu yidhi qofka dila qof mu'mina kasna u dila, abaalkiisu waa jahannama, khaalidan fiiha, jahannamana wuu ku waarayaa. Waqadiba allahu calayh, Ilaaha weyn ee waaxidkaana waa u carooday qofkaas, walacanah, lacanadii rabbina waa ku dhacdayoo Ilaahay naxariistiisa ayuu ka dheereeyey. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna Allah tabaaraka wa tacaala waa u diyaariyey baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allah, dembi intaas oo ciqaaba laysu daba dhigay shareecada islaamka kuma soo aroorin marka laga reebay dilka qof mu'min ah in si kas ay loo dilo. Arrinkaa isagaa marka inaynu aad iyo aad uga taxadarno oo qofka muslimka ah weliba xilliga aakhiru zamaanka ah in waxaa weeye waxyaalaha noocaasa iyo fitnada iyo waxyaalaha keenaya qofka inuu ka fogaado iska ilaaliyo ayaynu walaalayaal isxasuusinaynaa. Kabaa'irta waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday waxaa ka mid a oo nebiguna inoo sheegaya muubiqaadka ah ribada, oo ah Dadka xoolahooda in si xaqdarro ah oo baadila lagu cuno, lacag dulsaara ama waxa weeye Ilaahay subxaan. Ribadu waa maxay? Waa qofku yani waa mucaamalo aan shareecadii islaamka waafaqsanayn. Dabcan axkaam bay leedahay oo hadda waqti uma hayno. Yacnihi tusaale haddaan soo qaadano, qof walaalkaaya oo muslim ah baa wuxuu yidhi: "Walaalow, xoogaa waxbaa iga sii ah, waxaan u baahanahay $100 oo dayna oo aan waxa weeye hadhow markaan lacag helo aan kuu keeno." Kadibna waxaa tidhi: "Waa yahay, waa ku siinayaaye, laakiin hadhow markaad ii keenaysid, ila lacagteeda waad sii isticmaashaye, $50 oo siyaadaa oo dheeri ka ah baad iigu soo daraysaa." Yacni ribadii ayaa sidaa noqonaysa. Xoolihii ribowigaha ay ribadu gelaysay, sida raashinka oo kale, in markaa isagoo isku jinsiya oo kala badan in markaa la isku iibiyo ayaa iyaduna ka mid ah. Allah nebiga sala allahu calayhi wasalama waxa uu lacnaday oo naxaladda alle ay ku dhacday oo naxariista alle ka fogeeyey qofka ribada cuna iyo midka yacnihii siinaya oo ka gadaya, kuwa markhaantiga u ahaanaya oo u kala yani markhaantiga u noqonaya marka baycaas haddii alle ku ribada ay dhacayo, kan labada kan wax u kala qoraya qoraalka u karnaaniga ah, kulligood lacanad Allah ku dhacday ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nebigu xadiis kale waxa uu leeyahay: qolo haddii ay xalaashato sinada iyo ribada, ilaa naftooda waxa ay ku dejiyeen oo u xalaal noqotay ciqaabtay Allah subxaanahu wa tacaala in ay markaas ku dhacdo ayaa u degaysa. Waxaa ka mid a waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimeeyey, sabca almuubiqaatna ka mid ah, ee ciyaalka agoonta ah ee aan tabarta lahayn xoolahooda in la cuno. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulma inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslowna saciira. Kuwa cunaya agoonta xoolaheeda ayay cunayaan, inamaa dulmi iyo gardaray ku cunayaan. Inamaa yaakuluuna fii butuunihim naara, waxa ay cunayaan ee ay liqayaani, Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waa cadaabkii jahanname wey. Jahanamay liqliqayaan oo ay caloosha ka buuxsanayaan ba Alla yidhi subxaana wa tacaala adduunka marka la joogo. Aakhirana wasayaslawna saciira, naarta saciiro la yidhaahdo ayaa ay geli doonaan baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa inaa qof walba is yidhaahdo: "Adiga ciyaal agoona weligaa xoolahooda ma aad cunin." Laakiin Soomaalidu waxaa jira siyaalo dadban oo ay agoonta xoolaheeda u cunaan. Maxaa ka mid ah? Dadka markii qof la dilo, qof markii la dilo oo dilkaynu hadda sheegaynay oo xaqdarrada ahaa ee dulmiga ahaa uu dhaco, oo dadkii labadii qabiil ay heshiiyaanoo xoola laga qaato, xoolahaas laga qaatay ee la yidhaahda magta waxaa iska leh qofkan dhintay ee la dilay dhaxalkiisa ciddii lahayd ayaa iska leh. Haddii kaneeca cunto oo malaariya ku dhacdo oo ay tii Alla u timaado oo uu dhinto aan cidina dilin, xoolihiisa qabiilku ma wadaago. Waxaa la yidhahdaa yaa dhaxalkiisa iskale? Carruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo dadkiiba, dadkii dhaxlayaasha ahaaba iska leh. Haddii xabadi ku dhacdana waa la mid, intii awal lahayd markii malaariyadu disho ayaa marka la dilana xoolihiisa iska leh. Qabiilku waxba kuma laha, jifidu waxba kuma laha. Innaga waa qaybsanay oo magacyaan ula baxnay oo rafiso iyo magdheer iyo jifi iyo balaayo iyo baas baa la qaybsaday, soo ma ahan? Sharci kale oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala aan ahayn way. Sharciga Ilaahay wuxuu qabaa qofkaa la dilay xoolihiisa waxaa iskale dadka uu dhaxalkiisa lahaa, dadkii dhaxalkiisa lahaa ayaa iska leh. Odayaashu marka Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala. Shareecada islaamkuna iyadaa cadaalada, iyadaa xaqa, iyadaa ina kala saaraysa. Wallaahi inaysan cidna dulminayne. Shareecada islaamka markay wax dhacaan baa waxaa la rabaa in loo bandhigo, aan la odhan annaga iyo reer hebel maxaa noo xeer ah. Waxyaalaha lagu dooda waxaa ka mid a markii la yidhahdo: "War carruurta agoonta waxeeda ha la siiyo," oo adeer hadhow markuu dilo yaa ka bixinaya? Oo adiga yaa ku yidhi waxbuu dilaya? Horta waa marka koowaad inuu wax dilo xaggee ku taallaa? Lacalla ka soo qaad inuu dilayba, laba mid weeye. Hadduu kas wax u dilay, xoolaha isagaa lagu leeyahay. Xoolahaas ama qisaas baa lagu yeelanayaa ama xariggiisu qaadanayaayo dadka muslimiinta ah buu dhex gelayaayo xoolaha isagaa la rabaa inuu keeno. Adigu markaa haddaa wax siinaysid oo wax ku sadaqaysanaysid, hadda adiga wey. Haddii uusan kas ahayn ee kama ay tahayna, reerku inay xoolaha la bixiyaan. Xataa isaga shareecada islaamka culimmadii waa joogaane, xataa isaga iyo faamilkiisa qofkan wax dilay waxbaba lagama rababa. Caaila cala alcaaqilati, kutubtii o dhan bay ku taallaa, ayaa iska bixinayo laga rabaa xoolaha inay bixiyaan. Marka Waa dariiq aad u daciif ah oo la rabo dadka xoolahooda in lagu cuno. Masaakiinta agoonta Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay caloosha waxaa la gelinaya waa naar, ayaa la rabaa in lagu xalaashado weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ka baqno. Waktiga haray waxa weeye maalinka dadka muslimiinta ah iyo gaalada cadowga ishor fadhiyaan oo ay dagaalamayaan, dagaalkii jihaadka ahaayoo xaqa ahaa ee Ilaahay hortiisa ahayo gaalo iyo muslim, qofka muslimka ahi inuu cararo oo uu dhabar jeediyo oo uu markaa muslimiinta furinta ku banneeyaa, iyaduna dembiyada waaweyn ee muubiqaadka qofka halaaga ayaa ay ka mid tahay. Dagaalku hadduusan xaq ahayn, hadduu dagaal fitno yahay, dagaal qabiil hadduu yahay, dagaal dhibaato hadduu yahay, qofka cararaa geesiya, kaa ayaa ajar helaya, kaas ayaa saxan. Laakiin dagaalka xaqa ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa lagu difaacayo, ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeye xuduudiisa lagu ilaalinayo, kaa weeye midka la sheegaya. Midka u dambaysana waxa weeye dad gabdhaha mu'minaadka ah ee muslimaadka ah ee qaafilaadka ah ee moog in lagu sheego oo lagu tilmaamo, yacni sino iyo qadaf iyo wax la mid ah in lagu tilmaamo ayaa iyaduna ka mid ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala shareecada islaamku ma ogola dadka muslimiinta inay xumaanta iyo sinadu ku faafto, in laga sheekeeyo gabadhaa heblaahi waa nooca in la yidhaahdaa oo aad tirahda heble waxaasay samaysaa, heble waa sinaysataa, heble gogoldhaafkay taqaanaa, ninka hebel la yidhahdaa waxaasuu sameeyaa. Waxaasi wax sahlan ma ahan. Waxaa nebigu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam inay ka mid tahay toddobada qofka naarta tiimbinaya. Innaga aad baynoo ku fududahay inaanaan hebel iyo hebel waxaasay sameeyaani, waa wax fudud, laakiin Ilaahay agtiisa waa weyn tahayo cadaabka ayay qofka tiimbinaysaa. Shareecada islaamku xad bay ka samaysayo, waa qofkii waxaa lagu sheego hadduu maxkamad tago kusoo dacweeyo, waxaa lagu odhanayaa waxaad keentaa waxa aad ku sheegtay hebel afar markhaanti isagoo samaynaya ee hawsha ku jira inaad aragtay, afar markhaanti la kaala. Haddii aad afartii markhaanti keentid waa badbaadaysaa, haddii kale soo ma ahan 80 jeedal oo xadulqadaf ah baa Ilaahay subxaana wa tacaala ka jideeyey. Marka waxyaale xuduudda Ilaahay dadka qaybna aqoon darri baa u geynaysa iyo jahli oo diintiiba ma yaqaaniin, qaybna waxa weeye khayr darro iyo inaysan khayrkiiba rabeen oo aysan Ilaahay xaggiisaba u socon oo ay aakhira halmaamsan yihiin baa u geynaysa. Walaalayaal, marka waxaa la rabaa waxyaalaha aynu ku halaagsamayno adduun iyo aakhiraba oo rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalama uu inoo ka digay inaynu ka digtoonaano, inaynu iska ilaalino dariiqyada iyo waddooyinka badbaadada, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa qaadno dariiqii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, inaan qaadanno dhaqankeenna, inaynu waafajinno dhaqanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam ay raalli ka yihiin. Hada saluu wasalimuu cala man amarakum allahu bisalaati calayhi fi kitaabih, in allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima.